Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalay, kusoo dhawaada Fridaygayga, Friday routinkayga maanta insha Allah. On Friday, this Friday guriga jooga, yariisteeda iga xanuunsanad and then gurigaan ku haayay. Marka waa kana, kusoo dhawaada. Fadhiga iska soo yar xaaqay, aan iska soo jafay. Xaaqin kalama xaaqin, waxaan sameeyey waan hufariyey. Marka fadhiga soo hufariyey ayaan mataqaanaya waxaan soo qaatay steam mopka ama kan dhulka lagu tiro oo steamka ah. So marka waan ku tirtiri doonaa insha Allah. Kan biyaha iyo kanba labadaba waa isticmaala, laakiin marka dhulka wax ku dhadhagan yihiin oo yogurt iyo waxaas ilmaha kaaga didifqiyaan, kan ayaa fiican oo kuleyl ayuu ka dhigaa. Kadib markaa mar labaad marisidna wasaqda wuu ka qaadayaa. Marka dhulka iska soo hagaajina, kadib qadeeraan diyaarin doonaa intuu Ilaahay idmo. Kabacdina waxaan u socdaa banaanka insha Allah. Adinkana waa ila soconaysiin. Marka aan tirtirada soo dhameeyo, intaan iska tirtiri doonaa. Meeshaan yaristeeda yogurt yar iiga didiftishay plus shaqo kalena ma ii taal guriga oo Sabtiga Axadina iska nastaa rabaa hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Badanaa waanba shaqeeya, laakiin haddaan shaqeyneynin I love inaan nasto oo shaqooyinka guriga, shaqada kale ii taala maalmaha kale soo dhameeyo. Sabtigii Axadda ilmaha markay guriga ay joogaan ayagana waqti ula qaato, cunto fiican ugu kariyo, ama hadee banaanka soo cunteyneen ama ii ka cayaar u wadeen, waxyaabahaas oo kale aa ugu sii talagalaa. So marka badanaa shaqada Sabtiga Axadda ma iigu soo aado, oo waa badanaa guriga anagoo nadiifsaday ayay Sabtiga Axadda iigu soo aadaa. Kadibna maasha Allah waa iska family time. Markaad saa ujeedin, qada yaraan soo diyaarsaday, mataqaanaa waxaan foornadan kusoo wada habeeyey. Actually dabkama istaagin, ma karinin. Subaxiiga inta aan meesha tirtirinayo, guriga kala hagaajisanayo, foornada iigu jirtay qadada. So maanta oo kale waxaa maasha Allah iska family time. Ilmaha dhaqsiya daagaska laga soo wada ama daycare-ka, guriga ha lagu cunteeyo waa. Kadibna si fiican yani waqtiga la iskaga qaadanaya. Marka aa qadayna kadib banaanka aadi doonaa, dukaana wax ka raba hal mar u fakana, kadibna guriga kusoo laaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Saan ii sheegay, qadada kulli foornada kusoo samaystay. Chickenkan iyada diyaara soo gataa, xalaal waaye. Foornada la geliyey, saliid iyo wax kale kuma dubin. Chipsiga soo kale foornada soo geliyey, bataati macaanka ama sweet potatoga foornada soo geliyey, batatis pularka ama batatis ballska asagana foornada soo geliyey. Saladka unbaa soo jarjartay iyo ceeshkaasaa soo kululeystay. Marka saa arkaysiin, qofkii rabo sidiisuu iskula cuni karaa saladka iyo waxaan intuu isku darsaday saladkiisa iyo mataqaanaa doorada uu wuxuu ku darsan karaa sauce, qofka kalena ceesh ku dhex gashan karaa, qofkas dooqiisu cunaayay. Marka saa ujeediin, waa kana qadeero iska easy ah waaye, iskan qurxoon insha Allah. Ilmahan ugu talagalay, waxaan way ka helaan. So everydayna u sameeyey cunto caloosha ka baxaysa, rabaa maalmaha kale inay cunaan oo calooshooda u fiican, laakiin maanta camal waa iska junk food ama cunto waxaa waaye oo aan healthy waaye. So marka waan qadeyneynaa, kadibna saa idiin sheegay suuqa aadi doonaa, dukaan yaraa wax kasoo dafaa, kadibna guriga kusoo laabanaa. Maanta waxaa waaye Jimco waaye. So Jimcada waxaa jeclaa badanaa inaa guriga waqti iskaga qaato. So dukaanka waa ka fursan waaye. Marka oo qadada dhameysanay oo maasha Allah ilmaha anaka kulligeen kalilaab u qadeynay, unsi yaraa soo shitay si guriga marka intaan maqanahay uu unsi kaala arag igu sii baxo. So marka unsi yaraan soo shitay, saa arkaysiin, shumac yaraan geeska soo saartay. Jikada waaye, jikada unsiga iyadoo xataa bay u baahan tahay maahano.
Unsi ama lubaan mida u shidaa. Marka maanta maadaama banaanka aa ka aadeen, guriga asii joogeen, daaqadaha ii furnaayeen, unsi yaraa usii shida, waa kasii fakanayaa. Hadhow markaa imaado, mataqaanaa, gurigii caraf, maasha Allah, kaal iska arag eh. Marka cashan wax badan maba karinayabo. Friday feelings caadi ah waaye, maasha Allah, oo maanta yani inay maalin fasax tahay aniga niyadeeda aa gashanaya, ma fahmin? Soo ina shaqo badan qabta dhan marabisa ani sheegan aan mar walbo markaa shaqada guriga, shaqada banaanka aa shaqeynayo, aa guriga shaqadiisana qabtaa. Markaasaa kal ilaab aa isku dilaa maalmaha aa guriga joogo, si maasha Allah aan iskaga nasto oo time iskaga qaato oo waqtiga iigu deganaada, ma fahanteen? Marka unsigeyga hadda markaan soo yara qaacsado oo gurigana soo yara shido, aan waxaan aadi doonaa dukaanka. Saa idin sheega, waqadada markaa cuno oo alaabta lagu qaday waxaasaa dhaqaamahan, of course. Kadibna dukaamankan aadayaa, saa idin sheega, alaab yaraa ka rabaa kasoo dafaa, kadibna gurigaa kusoo laaban doonaa hadduu Ilaahay uu idmo. Marka unsiga meelaha la wareego saa ujeedin. Hadda jikadan kasoo qaadaa, waxaan aadayaa dhexda. Dhexda iyadana waxyar usoo uumina. Guriga waa hagaajiya hadda, buuga haddana ii tuuran, Ilaahay ii deysta, caruurta le waaye. Dhexda kusoo wareegaa, fadhigaa waxyar keenayaa. Guriga markaa unsiga laga wareegay, cabaar guriga dhan meel kasta unsi usoo barakay, unsi soo siiyey. Waa kanaa banaankaa soo aadnaysaa ujeediin, waa baxanaa, dukaanka aadi doonaa, kadibna waa soo laabanaa. Fiidiyoyaasheeda badanaa maalinka guriga jooga dukaana ku jiro inaa aada, sababtana ma aqaan, isku soo aadaawo waayo maalmaha shaqeynaa haddii wax markaas aad ugu baahanahay uu idhaafeynin, dukaamada ma isku mashquuliyey, mana aadi, guriga iska soo aadaa. Laakiin marka oo kaleeto aan shaqeyneynin aa ku aadsadaa wax hadaa meel uga baahnayo kaleeto ama adeeg weeklyga adeegiisoo kale hadaa doonaneynin. Laakiin maanta adeeg oo week xataa ma doonaneynin, aniga hal wax dukaan ka rabay. Marka usii ordayn dukaankaasaan tegaynaa, waxaasaan kasoo dafaa, kadibna guriga kusoo laabanayna hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Adinkana waa nala soconaysiin dee. Maanta waxaa waaye jimcadeena nala qaadanaysiin maahano, sida jimcada una ahaa. Marka waa kanaa dukaankana soo galay. Flower marabi, floweryaasha meeshiisa ores marka lasoo galayo. So marka flower cusub oo keena iyo pumpkin ama pumpkinka oo jaalaha ah cuntada lagu kariyo oo laakiin ik maxay u isticmaalaan xilliga oo Halloweenka isticmaalaan. Cidayaashan cabsi cabsi muu egya moogi, Halloweenka un isticmaalaan. So marka pumpkinkan iyo waxaana meesha hore ay soo dhidhigeen iyo flowero cusub. Marka wadada intaa sii maraya, maadaama dukaanka soo galay hore in kusii duuba, ma fahanteen? Xilliga oo lasoo galay usii dabaaldegayaan, ubaxyadiisa iyo wixiisa soo diyaarinayaan, sidaas oo lasoo galay waaye. Marka isheege anigana waxaan dhan iska duubay lemaanaad, waxaan dhan marabin, fahanteen? Hal wax point aan ka rabaa aan kasoo dafaa, kadibna wii guriga kusoo laabaneynaa, because inaa filin daawadaa rabaa. Maanta jimco waaye. So marka wax shaqada guriga waxaas iska dhadhameeyo, waxaa rabaa xoogaa inta cishaha iyo maqribka u dhexeysa inaan filin yar daawado. So marka that's why ana isku boobsiinayo, ma fahamtay? Laakiin meelaha laga soo gagalayo waaye, hore le usii duuduubay. Marka walaalahay, insha Allah fiidiyoyaasha routineska aaday u jeceleyn gabdhaha daawada, waa idiin soo badina hadduu Ilaahay idmo. Routineka wuxuu ku fiican yahay marka guriga joogo oona aad iigu fudud yahay. Marka dukaamadiyaa kasoo dhadhamaaday, gurigaa imaaday, ilmahayga way daalinayeen. Actually horaa ka siixiyay, because marka ay guriga imaadeen daycareka laga keenay, cunto sii waa baxne. Markii koo daalina imaadeen, waxaan siiyey wax yar cashiiro fududaa siiye, waana seexiyey. Kabacdana fiika yar soo diyaarsaday ama casariye maa la dhahaa, ma ogaadi, wax yar oo iska cunto dhexaad ah oo cashana ahayn qadana ahayn, oo yacni cuntooyinka casariyaha dhexda la cuno. Aan feeling yar iskaga daawanaya, jawigayga iska degsanaya. Ilmihii waa jiijiifaan, shaqo guriga ma ii taalo. Very nice time waa. Ani badanaa jimcayaashaana sidaan inay ii ahaataan jeclaa, ama sabtiga maalinka guriga jooga actually inaan shaqo badan ii oolin oo guriga shaqo badan aan ka qabanayo aysan jirin, oo yacni aan waqti iska qaadanayo. Marka saa ujeedin, Netflix yaraa iska geysanaya. Weliba waxaan raadiyaa filin gaaban oo hal saac, filimka ugu badan hal saac 20, hal saac 10 daqiiqa filin eh, si mataqaanaa intaas yar ah meesha fadhiya aan wax yar inta wada daawado aa kaba soo baxo. Musalsalna maba daawadiyo, because musalsal waqtiga aa ku dhamaysanayo musalsalka intaa bilaabo maba haystibo. Musalsal anoo daawado waa mid laga yaabo ayaamahan last 2 years musalsal ma daawanin. Serious hadaa u hadlo, half half aa uga haraa, waa ka tagaa musalsalka, waa bilaaba, waa ka tagaa. So marka filin caadi iska simple film iska raadsadaa. Meeshan cheese yar basbaas isku cunaya, kaal iska arag. Filinkeygana waa daawanayaa. So my Friday routinekeyga saanu ahaa. Subaxda inta soo kacay, waxyaabaha kale iska qabanayay, yacni inta ugu badan waa in lasoo wadaago. Waa aragteen guri hagaajiska, inaan guriga hagaajiyay, inaan qado diyaariyay, aa qado cunay, banaanka aa aaday, intaas baa sameynay. In markaa soo laabanay, ilmaha cashiro iska fudud, wax kale ma karin, cashiro iska fudud, farinjeerka wax uga soo bixiyaan siiyey. Kadibna waa kana filna iska daawana. Marka waxaa rajeynaya inaa ka heshay routinekeyga jimcaha, insha Allah.